Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Galmudug iyo Villa Soomaaliya oo toos u kala furtay iyo Qoorqoor oo iclaamiya dagaal ka dhana Xasan Sheikh, isagoo caawa abaabulkii ugu weynaa ka wada magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale waxaad daawo doontaan Saadaq John oo markii uu ogaaday in duulaan lagu yahay Qoorqoor weji cusub la soo baxay, isagoo hanjabaad la mida inuu samayn doono wax la mida wixii uu sameeyey xilligii Farmaajo, maadaama uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee sargaal ciidana ee ka soo horjeestay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu wax la mida samayn doono. Fariin toosa oo ku socota Xasan Sheikh ayuuna qoray. Waxaan soo gudbinaynaa dhinaca kale arrintan iyo waxa ay ka dhigan tahay. Xaadoole oo isaguna durbe ka jawaaba arrintaas, isagoo qoray qoraal la yaab leh. Haddaba muxuu yahay qoraalka uu qoray isna Xaadoole? Arrinta ayaana u muuqata inay laba dhinac hadda u kala bayrtay oo la isu jawaabayo. Waxaan soo gudbinaynaa si guud maxay ka dhigan tahay inay kala tageen Lafta Gareen, waa Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya. Ugu dambayntii dibigii jaallaha ahaa waa ku timid seeftu. Hore Lafta Gareen ayaa sidaan u yidhi: dibigii jaallaha ahaa ayay seeftu markaan ku timid, laakiin waxa uu ku dadaalayaa Qoorqoor inuu iska caabiyo wax kasta oo kaga imaan kara Villa Soomaaliya. Waa si guud wararkii ugu dambeeyey arrimaha iyo kuwo kalean idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada, maxay kula tahay xilligan Qoorqoor haddii uu yacni xoog ama dadaal ku bixiyo inuu difaacdo yacni xukunkiisa, ma awoodaa inuu isdifaacdo, mise wax la mida wixii Lafta Gareen ku dhaca ayaa dhici doona oo si tartiib tartiiba ayaa inta loo dhex galo si tartiiba meesha looga qaban doonaa, mise isagaa ku xoog badnaa doona oo Lafta Gareen iyo isagu isla mid maaha dhanka awoodda iyo sidoo kale? Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa hagaag, aynu ku bilownaa saaxiibayaal. Saacadba saacadda ka dambaysa waxaa weji cusub yeelanaysa xaaladda siyaasadeed ee waddanka, maadaama lagu jiro marxaladdii kala guurka, isbedbedel badan uu jiro, weji cusub durba uu qof la soo baxaayo, nin aragti shala qabay uu caawa yeelanayo aragti kale, nin galabta aragti qabay uu yeelanayo aragti cusub caawa. Yacni xilli kasta aan la saadaali karin siyaasadda, maadaama la yidhi siyaasaddu ma laha saaxiib joogto ah ee waxay leedahay dan joogto ah oo isku hallaymayd, kan kuugu dhow ayaa siyaasad ahaan beri dhabarka kaa tooganaya. Haddaba maxaa dhaca saacadihii lasoo dhaafay? Ugu dambayntii wixii la wada socdaba Villa Soomaaliya iyo Galmudug ayaa toos u kala tegey, iyadoo uu ka dhex curtay khilaaf culus oo u dhexeeya labada dhinac. Haddaba khilaafkan muxuu salka ku hayaa? Maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ayaa haatan sii kala fogaaday. Guuxu waa jira maalmahan, laakiin astaamihii kala fogaashiyaha ayaa maanta la arkay kadib tillaabo uu qaaday madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku aadan inuu sameeyo magacaabis. Qoorqoor oo wareegto soo saara ayaa baahiyey in yacni waxa uu buriyey Qoorqoor magacaabis ama warqadan uu soo saara ayuu ku buriyey magacaabistii Korneel Maxamed Daahir oo dowladda dhexe dhowaan u magacowday taliyaha booliiska Galmudug, isagoo xilka ku soo celiyey taliyihii xilka laga qaaday gaashaanla sare Khaliif Cabdulle Maalin, sida ku cad wareegtada halkaa taalla. Yacni dowladda oo yacni go'aan ku gaartay inay dhidibada u siibto Qoorqoor iyo kooxdiisa, islamarkaana rag cusub ama yacni nin cusub ay geysata Galmudug, ayaa waxa ay dhowaan samaysay inay isbeddello ku samaysay talisyadii ciidamada Galmudug. Waa tabtii loo mara Qoorqoor, waa tabtii loo mara Lafta Gareen, maadaama Koonfur Galbeed taliyihii booliiska ee gobolka Baay taliyihii yacni la babedelay, markii dambena meeshaa loo hoos maray, inkastoo laftiisu uu ka soo ka hortag uu sameeyey oo yacni arrimaha uu kasoo horjeestay guddoomiyaal degmooyin oo la magacaabay kuwii la buriyey uu diiday. Haddaba Qoorqoor ayaa waxa uu sameeyey inuu buriyey magacaabisyadii qaar, isagoo xilka ku soo celiyey raggii hore u hayay oo yacni dowladdu xilka ka qaaday. Qoorqoor ayaa wareegtadan, waa Qoorqoor oo wareegto soo saara ayaa buriya magacaabista Korneel Maxamed Daahir oo dowladda ay magacowday, waana taliyaha booliiska ee Galmudug, isagoo xilka ku celiyay taliyihii xilka laga qaaday. Arrintan ayaa muujinaysa in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iclaamiyey dagaal ka dhana Villa Soomaaliya, waxaana tillaabada uu qaaday ay abuuraysaa xiisado kulul oo dhex marta labada dhinac. Dowladda federaalka ayaa maalmo ka hor yacni beddeshay inta badan taliyaashii ka howlgelayay deegaanada Galmudug, iyada oo magacowday saraakiil cusub, taas oo Hadda keentay in Qoorqoor uu ka biyo diido soona magacaaba saraakiil kale oo dhankiisa ka socoto. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay dhinaca dowladda oo ku aadan magacaabista uu sameeyey Qoorqoor, iyadoo arrintan ay durba dhalisa hadalhayn xoogan oo qabsata baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida. Dhowaanahan waxaa hore yacni dhabahan waxaa hore u qaaday madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo arrimo noocaana loo hoos galay, kadib ciidamo lagu daabulay deegaanadiis, kadibna Baydhabo loogu tegay, halkaana diyaarad uga cararay oo Kenya Nairobi halkaa tegay oo ilaa iyo hadda halkaa ku sugan, isagoo laakiin qaba weli inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Koonfur Galbeed. Si kastaba arrimahan ayaa ka soo cusboonaaday Galmudug. Intaa kadib maxaa dhaca marka? Waxaa mar qura fariin culus oo ku socota madaxweyne Xasan, weliba aan dhar loo gelin oo toosa soo qoray General Saadaq John oo hadda ah mudano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Saadaq John ayaa qoraalkan ku daabacay barta uu ku leeyahay Facebook, isagoo leh: "Walle duq Xasanow, tale adduun taada un maaha." Yacni tale waxa adduunka yaalla, Xasan Shiiqow, taada un maaha. Arrintan ayaana u muuqata fariin toosa oo hanjabaada oo ku socota madaxweyne Xasan. Saadaq John ayaa ahaa ninkii ugu horreeyey ee ka hortaga muddo kororsigii madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh, waa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo markaa noqday sargaalkii ciidan ee ugu horreeyey, isagoo xilliga ahaa taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Arrintaasuu ka soo horjeestay, meeshaana waxaa ka unkay oo ka aas-aasmay Badbaado Qaran oo yacni madaxweyne Farmaajo iyo muddo kororsigii kooxdiisa looga hortagay. Sidaa daraaddeed Saadaq John ayaa caawana u digaya madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo leh: "Xasanow, duq Xasanow, tala waa talada adduun, taladaada un maaha." Sidaa daraaddeed waxaa la arkayaa in fariintan ay ku soo aadda xilli ay kala furteen Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliyana rabto sida muuqata inay xukunka dhaafsiiso Qoorqoor oo ay meesha ka saarto, nin cusubna geysato. Kolley sida laga dhadhansan kara fariinta Saadaq Johnna waa tiimka Qoorqoor taageersan ee raba inuu meesha sii joogo. Sidaa daraaddeed Villa Soomaaliya waxay weyse mar kale nin kale oo muhiima oo bedeli kara jihada siyaasadeed ee dalka, maadaama uu ka mid yahay xubnaha karkariya arrimaha siyaasadda, horena loo ogaa inuu qayb uga ahaa Badbaado Qaran oo ay ku soo caanamaleen madaxweyne Xasanka hadda xukunka jooga iyo kooxdiisii, islamarkaana ay uga hortageen muddo kordhin uu rabay. Waa si la mid a madaxweynaha hadda jooge, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isla waxa hadda Xasan Sheekh ku doodaya ee ah waxaan qabanaya doorasho qof iyo coda, sanado dheeraadaan u baahanahay, isagana ku doodaya. Shalana isagaa laga diiday oo madaxweyne Xasan iyo kooxdiisiiyaa diiday, maantana isagaa raba. Sidaa daraaddeed Saadaq John ayaa safka Villa Soomaaliya ka baxay, isagoo la dareen noqday Qoorqoor iyo kooxdiisa. Haddaba caawa maxaa ka socda Dhuusamareeb? Wararka aan helayna ayaa sheegaya in dowladdu ay wadda kala furfur, iyadoo guddoomiyeyaashii degmooyinka guud ahaan Galmudug hadda lagu amray inay ka amar qaataan ku-xigeenka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninka la yidhahdaa Cali Daahir Ciid. Ninkaa ka amar qaataa la yidhi, ma u hoggaansamayaan, ma diidi doonaan, waa arrin kale. Dhinaca kale Qoorqoor ayaa isna caawa ka wada deegaanada Galmudug, si gaara magaalada Dhuusamareeb, abaabul ciidan oo uu rabo inuu uga hortago qorshaha Villa Soomaaliya oo kusoo socota. Marka sidaa daraaddeed xaaladdu, saaxiibayaal, meel xasaasiya ayay taagan tahay. Dibigii jaallaha ahaa ayaana meeshan isagu ku baxay. Ogow, Lafta Gareen waa tii hore u yidhi: "Sheeko waxaa socota ah dibiga cad aan cunno, kan kale aan cunno, kan madow aan cunno." Yacni saddexaa hore loo soo cunay, labaa hartay, dibigii caddaa iyo dibigii jaallaha ahaa. Waa dibigii madoobaa iyo kii jaallaha ahaa. Kii jaallaha ahaa waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kii madoobaa ayaa horo Cali Guudlaawe, isagana arrintiisu meel dheer ma jirto sida yani xuguhu leeyihiin, oo Jowhar waa hore ayaa ciidamo laga dejiyey. Marka saaxiibayaal, taana waa taa. Xaadoole oo ka soo jawaabay wax u muuqda inuu u jawaabayo Saadaq John ayaa isaguna yidhi: "Amar dowlo waa qaadasho." Intaas ayuu kusoo qora bog uu ku leeyahay Facebook. Marka saaxiibayaal, arrinta waxay u muuqataa in ay meel xasaasiya gaarayso. Waxaan kusoo xiraynaa xurguf dhinaca qoraallada ah ayaa saacadihii lasoo dhaafa dhex maray Cabdullahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo sidoo kale xildhibaan Qaali Cali Shire, oo laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka 11aada. Arrimo ay isku hayaan la xiriira in yacni qaab dhega hadala ama qoraal dhega hadala ay Sambaloolshe ku durtay Qaali Cali Shire, isagii commenti usoo galay oo uu u sheegay in dadka faloobyada ah marka ciyaartu dhammaata ay garoonka soo galaan. Sidaa daraaddeed Qaali Cali Shire ayaa iyadana jawaabtay. Ugu dambeyntii waraysigan ayay bixisay iyadoo siisay waa warbaahinta 5 TV oo ka mid a warbaahinta maxalliga ee magaalada Muqdisho. Iyadaan kusoo xiraynaa xaaladda iyo update-ka ugu dambeeya ee Galmudug iyo dhaqdhaqaaqa socdana halkan ayaan idinku sii doonaa.
Maxay kula tahay Galmudug? Maxaa u xala? Maxaa u dana? Maxaa u badbaada ah? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii daawada, halkana kusoo biirsi aysan kuu seegin macluumaadka deg dega ah.
Walaalkii Sanbaloolshe, waxaan leeyahay sanadka lagu jiro maanta waxaa waaye 2026-da. Haddii la weydiiyo dhalinyarada maanta joogta Beeley laga wareysto, ma fahansana, waxna kama yaqaana, aragtina kama haystaan. Horta waxaan rabaa inaan ku dhaho siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee middle age crisis ku jira, waxaan leenahay xilligiin retirementiga la joogaaye oo wadanka ah wax walba oo wanaag la sameeya ka shaqeyn lahaydeen. Asagu alaab dadban soo tuuray, anna alaab dadban soo tuuray. Niyo beeleygii siyaasadda ahayd waxaa ku jirtaa retirement, naso. Dadka maanta jooga, jiilka maanta jooga, annaga la jaan qaadeeno, annagaana maanta meesha ay joogto kasii wadaynay. Horta dhammaan waa idin salaamayaa, 5 TV iyo wariyaha wareysiga iga qaaday, dhammaan kameramaanka. Bacda salaam, waxaa maalmahan aada loo buubuuniyey hadallo yaryar oo isku dhadhaafsanay aniga iyo walaalkay xildhibaan Sanbaloolshe. Waxaa jiray su-aalo layska weydiinayay ama ereyo la qoqorayay saaka. Horta mar aan jawaab soo bixiyey, jawaabtaasoo ahayd: maxaa qof dumara ugu jawaabtay, maxaa saa u yeeshay, kan u yeeshay? Horta wax dumarnimo la yiraahdo ma jiro. Rag 20 jir isu soo gaaray, maxaa la yiri, marka haddii mar siyaasad lagu wada jiro, xildhibaano la wada yahay, waa la siman yahay, coduu leeyahay, codaan leeyahay, wax dumarnimo la yiraahdo horta ma jirto. Tan kaleeto ahayd su-aal iga uu soo qoray ahayd, asaa qoraalka marka hore soo dhigay, anaa u jawaabay. Waxaan iri sheeka cayaar cayaar la isku dabaqa, asaga cayaar, asagu alaab dadban soo tuuray, anaa alaab dadban soo tuuray, taydii marka kasoo jawaabay, taasoo ahayd gadaalaa looga soo daraa cayaarta doqomada, cayaaraha gadaalaa looga soo daraa. Haddaa xasuusatid 2010-kii kulankii World Cupka adduunka ee dhex maray Spain iyo Holland, waxaa gadaal looga soo daray nin la yidhaha Fabregas. Fabregas boqolkii iyo 20-ka daqiiqo cayaarta socotay, 90-ka daqiiqo laishor laismari waayo soo dhamaatay, 30 daqiiqa horta lagu daray. 30-ka daqiiqo dhammaadkeeda horta ninkii Fabregas ee gadaal looga soo daray baasku dhaliyay horta, baasku asaga soo tuura horta cayaarta lagu dhaliyey. Walaalkii Sanbaloolshe, waxaan leeyahay sanadka lagu jiro maanta waxaa waaye 2026-da. Haddii la weydiiyo dhalinyarada maanta joogta Beeley laga wareysto, ma fahansana, waxna kama yaqaana, aragtina kama haystaan. Horta waxaan rabaa inaan ku dhaho niyo beeleygii siyaasadda ahayd waxaa ku jirtaa retirement, naso. Dadka maanta jooga, jiilka maanta jooga, annaga la jaan qaadeyno, annagaana maanta meesha ay joogto kasii wadaynay, waana kuu mahad celinaynaaye. Xilligii waxaa la joogaa niyo xilli la yiraahdaa jiro siyaasiyiin Soomaaliyeed. Horta waxaa jiro wax ku dhaco oo la yiraahda middle age crisis, aysan xalna u heynin. Middle age crisis adduunka dadka joogo ama dad kaleeto oo siyaasadda ku jiro ama adduunyada kale lagu jiro way nala fahansan yihiin, laakiin Soomaalidu way ku adagtay inay fahmaan middle age crisis. Qofka wuxuu galayaa alaab la yiraahdo in uu siyaasadda hadduu ku jiro kursigu ku fadhiya ka kaco, inuu carcarar sameeyo, inuu jahwareer siyaasadeed galo, inuu reer hadduu lahaa xataa reer ka dumiyo, inuu dagaal u diyaar garoobo qofka markuu age of 50 uu gaaro ama plus 50 plus markuu qofka gaaro. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee middle age crisis ku jira, waxaan leenahay xilligiin retirementiga la joogaaye oo wadanka ah wax walba oo wanaag la sameeya ka shaqeyn lahaydeen, wanaagga ka shaqeeya, nabadda ka shaqeeya, Soomaaliya inaa xal u raadisaan ka shaqeeya.